Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.
Waa darsigii sideedaad
ee ka mida duruusu kitaab Kashf Shubahaat.
Waxaanu ka bilaabmayaa shubhada sideedaad. Waa isku beegan sooma? Shubhada sideedaad waxa weeye, waxay leeyihiin ashirku khaasun bicibaadati alasnaam. Khulaasadeedu waa inta: ashirku khaasun bicibaadati alasnaam, shirkigu wuxuu ku gaar yahay caabudista asnaamta la caabudo. Ashirku khaasun bicibaadati alasnaam ama maxsuurun fii cibaadati, wuxuu ku koobay uu ku urursan yahay sanam caabud. Qofkii sanam caabuda ayuunbaa mushrika. Ama aladii yadcu almalaa'ika aw yadcu alambiyaa aw yadcu saalixiin fahada laysa shirkan, inama hada tawasul watabaruk. Saasay leeyihin. Malaa'igta in la bariyo, nebiyada iyo saalixiintu iyadu shirki maahe, tawasul iyo tabaruk weeyaan bay leeyihin. Marka shubhada marka laga jawaabayo, waxaa lagaga jawaabayaa laba weji ayaa lagaga jawaabayaa guud ahaan. Saddex afar jawaabood baa laga bixinaya, laakiin wejiga koowaad wuxuu yahay in la idhaahdo nusalimu laka hada, yacanaa ka soo qaad fardan wa taqdiiran shirkigu inuu yahay cibaadat lasnaam. Ta labaadna waa maxay? Waa in la radiyo, la idhahdo shirkigu cibaadat lasnaam kuma koobna, kuma urursan. Wuxuu uhi fain qaala, hadduu idhahdo ashirku shirkigu cibaadat lasnaami, asnaamta caabudisteeda weeye, wanaxnu anaguna laa nacbudu, ma caabudna alasnaama, oo kuwaa hinduuska ee asnaamta badan samaystay dee inay gaala yihiin baanu aaminsan oon la yaabanay nin weyn oo dhagax iyo geed iyo waxaa dul fadhiya. Qul waxaad ku tiraa maa macnaa cibaadati alasnaam? Kaba soo qaad inuu shirkigu cibaadatul asnaam yahay, cibaadatul asnaam horta waa maxay? Cibaadatul asnaam waxa weeyaan in la ictiqaado inay wax abuuraan, inay wax arsaaqaan, inay caalamka maamulaan. Mise cibaadatul asnaam waa in la bariyo, in loo gowraco, in loo nadro, iyadoo shafaaco la doonayo, qurbana la doonayo. Atadunuma waxaad u malaynaysaa annahum iyagu yactiqiduuna inay aaminsanaayeen ana tilka alaxjaar, dhagaxantaa, taa dhagaxantaa iyo walakhshaab, looxyadaa, takhluqu inay wax abuurto, wa tarsuqu ay arsaaqdo, wa tudabiru oo ay maamusho amra man dacaaha, qofka barya arrinkiisa. Cibaadat lasnaam maca alictiqaad biannaha takhluq wa tarzuq wa tudabir ba. Fain qaala nacam, hadduu dha haa, cibaadat lasnaam waa sidaa, fahada kaa yukadibu waxa beeninaya alqur'aan. Mushrikiintii asnaamta caabuday may aaminsaneen asnaamtu inay wax abuurto, inay wax arsaaqdo, inay wax disho, inay wax noolayso, inay wax leedahay, inay wax maamusho. Marka cibaadatul asnaamka ay samayn jireen taa ma ahayn. Fahada kaa yukadibu waxa beeninaya alqur'aan, waa beeninaya. Wain qaala, hadduu idhaahdo huwa cibaadatu lasnaamku man qasada, waa ficlu man qasada, waa ka u qasdiyey ficilkiisa khashabatan u qasdiyey loox aw xajaran ama dhagax aw bunyatan ama dhisme calaa qabri laga sameeyey aw hayrihi ama meelaan qabriba ahayn, yadcuuna iyagoo barya daalika kaas, wayadbaxuuna la u gowracaya, wayaquuluuna leh inahu yuqaribuna wuxuu noo dhoweynaya ila allahi ilaahay zulfa ay qurba, wayadfacu waa difaacaya allahu ilaahay canaa, annaga waa nagaga difaacaya almasaa'iba bibarakatihi, barakadiisu ilahay masaa'ibta nagaga difaacaya, aw yuctiina ama ilahay baa waxna siinaya bibarakatihi, ilahay wax nagu siinaya. Hadduu sidaa yidhahdo, hadduu cibaadat lasnaam waa in la baryo, waa in loo gowraco, waa in loo nadro, waa in iyadoo ujeeddadu ay tahay inuu sanamkan ilaahay kuu dhoweeyo, inuu ku shafeeco qaado. Faqul waxaad tiraa sadaqta, run baad sheegay. Cibaadatul asnaamka qur'aanku uu sheegay mushrikiinta horena ay samayn jireen dee noocaasay. Waad leedahay miyaydin abuureen? Maya bay lahaayeen. Miyaydin arsaaqaan? Maya. Haddaa maxaad u caabudaysaan? Liyuqaribuuna ila allahi zulfa liyashfacuu lana. Wa haada haddaba soo maad qirin cibaadatul asnaam inay tahay in loo gowraco, in la baryo, in loo nadro, iyadoo la doonayo ilaahay inay kuu dhoweeyaan oo ilaahay wax kugu siiyo baryada iyaga aad baryayso iyo inay kuu shafeeco qaadaan. Cibaadatul asnaam intaa inay tahay soo maad qirin? Waan qiray buu ku leeyahy. Idan intaasunbaad idinkuna malaa'igta, ambiyada, awliyada iyo saalixiinta aad u samaysaan. Marka ma sanamka in la caabudaabaa xaaraana, malaga iyo nebiga iyo weliga in la caabudaana waa xalaal miya? Haddii baryadii, haddii sanam marka la baryo ay shirki noqonayso, dee marka malag la baryana shirki bay noqonaysa. Labadu waa makhluuq, midna khaaliq maaya. Wakadalika ambiyadii iyo awliyadii saalixiintii, ma shareecaa jirta banaysay in la weydiisto awliyada iyo saalixiinta wax ilahay mooyane cid kale aanu bixin karin, isla markaana xaaraantimaysay in asnaamta la weydiisto wax ilahay mooyane cid kale aanu bixin karin? Maya, shareecadu intaba way xaaraantimaysay. Falaa tadcuu maca allahi axada, qadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu iyo walaa tushrikuu bihi shaya. Faqul waxaad tiraa sadaqta, run baad sheegtay. Wa haada kan aad leedahay waa cibaadatul asnaam, huwa isagu ficlukum weeye, waa waxaad idinku samaysaan cinda alaxjaari aad ka samaysaan, dhagaxanta aad aaminsan tihiin, iyo walbinaa allatii taasoo cala alqubuuri xabaala ka dul dhisan, iyo wagayriha, iyo kuwaan xabaala ka dul dhisnaynba. Marka haddii asnaamta marka loo sameeyo ficilkaas uu shirki noqonayo, Dee idinkuna qubuur iyo dhismayaal iyo wax taalooyin u ah dadkii dhintay baad u samaysaan, makhluuqaad baad intaa u samaysaan. Markaa dee shirkiguna sidiisu u xun yahay, cidda loo samaynayo lama eegayo. Shirku waa muxaramun bidaatihi qabiixun binafsihi biqaطci nadari can ilmushraki bihi. Shirkigu sidiisu u foolxun yuu xaaraanu yahay, cidda ilahay loo shariik yeelay iyadoo lama eegin. Dee ile cidnaba ilahay looma shariik yeeli kareen. Walaa tushrikuu bihi shaya, man maata wahuwa yushriku billahi shay-an dakhala naar. Fahada kani aqara wuxuu qiray ana ficlahum ficilkooda haadaa kan ahi huwa isagu cibaadat lasnaam inuu yahay, wa huwa almatluub, waana intaynu doonaynay. Mar hadduu yidhi cibaadat lasnaam waa in la baryiyo in loo gowracayo iyadoo la doonayo shafaacadooda iyo ilahay inay ii dhoweeyaan, dee waxaa la leeyahay waxaad cibaadatul asnaam ku sheegtunbaad adiguna xabaalaha u samaysa. Marka haddii cibaadatul asnaam la diiday, tan adigu aad samaysaa cibaadatul asnaama. Sanamku wax gaara maahae, geed ama dhagax ama qabri waa isku mid leh, iyo qof, wax kastoo ilahay sukadii la caabudaaba saname. Intaynu doonayna inu soconayna waa intaas. Taasi waa jawaabta koobaad. Jawaabta labaad waxay tahay waa jawaabtii raddiga ahayd. Laa nusalimu laka ana shirka huwa cibaadat lasnaam, kuguma waafaqsanin shirkigu inuu ku urursan yahay sanam in la caabudo, bal shirkigu intaa waa ka caamsan yahay oo jaclu lcibaadati ligayr illah, hayrkaasi cidduu doonaya ba ha noqdo, sanam ha noqdo ama cid kale ha noqde, ayaa shirkiga. Waa jawaabtii labaad. Wa yuqaalu lahu aydan, waxaa lagu odhanaya qowluka aad tidhi ashirku shirkigu cibaadat lasnaami weeye, hal muraaduka ujeedadaadu ma waxa weeye ana shirka shirkigu makhsuusun waa mid ku gaara bi hada, kaa mid ku gaara, kan mid ku gaaro cibaadatul asnaamka, wa ana alictimaada cuskashada la cuskado cala asaalixiin, macnaa la tala saarta iyaga, wa ducaahum iyo baryada la baryay laa yadkhulu soo geli maayo miyaa fii dalika shirki. Duraa saasaan u jeedaa, sanam haddii la baryo ayuunbay shirki tahay, laakiin weli iyo nebi iyo malag iyo haddii la baryo ama loo gowraco shirki maaha. Fa hada kan yaruddu waxaa radinaya maa dakara allah waxa ilaahay ku sheegay fii kitaabihi ku sheegay, oo maxay ah min kufri man mid gaalnimadii tacallaqa ku tacalluqay cala almalaa'ikati malaa'igta aw ciisa aw isaalixiin, kaasaa radinaya. Jawaabtanna waxay tahay in la idhaahdo laa nusalimu laka ana shirka maxsuurun fii cibaadati alasnaam. Waxaana u daliila shirkigu inay cibaadat lasnaam ku urursanayn laba arrimood. Alamru alawal cumuumu aladila alatii tanhaa can ishirk, caamnimada adilada shirkiga diideysa. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Shay-an waa nakiro nahyi ka horreeya, cumuum bay faa'idaynaysaa. Midnaba malag iyo nebi iyo weli iyo sanam iyo qabri intu way soo gelayaan. Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Andaadan waa jamcu nid, ilaahay ha u yeelina midaad la masaynaysaan. Ilahay mu odhan falaa tajcaluu lilahi asnaaman iyo walaa tushrikuu bihi asnaaman, ilaahay mu odhan. Shay-an iyo andaadan buuhi ilahay subxana wa tacala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida Ibnu Mascuud uu wariyey markii la weydiiyey ayuu dembi acdam, dembi keebaa weyn? Qaala an tajcala lilahi niddan huwa khalaqak. Dembiga u weyni waa shirkiga. Markaa shirkigii buu nebigu qeexay tacriif jaamic ah oo afraaddiisoo dham ay hoos imanayaan buu ku qeexay. Oo muxuu ku qeexay inuu yahay shirkigu jaclu niddi lilah, ilahay mid lala masaynayo in loo yeelo, fi rububiya lagula masaynayo ama fi lasmaa wasifaat ama fi lcibaada lagula masaynayo. Walihada buri Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibnu Xasan ashirku carafahu nabiyu bitacriifin jaamic kama fi xadiidi ibni Mascuud anahu qaala ya rasuula allah ayu dembi acdam? Qaala an tajcal lilahi niddan huwa khalaqak. Wanniddu almithlu washabiih, faman sarafa shayئa min alcibaadaati ligayr illah faqad ashraka bihi shirkan yubtilu tawxiida wa yunaafiih. Heyrkaasi ku doonaya baa ha noqdee. Ayib, jawaabta koowaad waa tahay in la idhaahdo shirkigu inaanu cibaadat lasnaam ku koobnayn. Waxaa u daliila aladilatu alcaamatu alatii tanhaa can ishirki. Asnaamta kumay koobine, cumuuman bay cibaadatu gayr illahi u diiday. War cad maya kaas ka soco. Daliilka labaadna waxaa la leeyahay kuwa aan asnaamba ku tacalluqin ee cibaadaadka u leexiyey makhluuqaad kaloo ilahay agtiisa sharaf ku leh, sida malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo ayuu ilaahay subxaana wa tacaala takfiiriyey, ku gaalnimo xukumay. Inaga dee qawaacid arbaca ku soo aragnay macbuudaat lmushrikiin inay ahayd mutacadida mutanawica, oonay asnaam qura ahayn. Ana nabiya calayhi salaatu wasalaam dahara calaa unaasin mutafariqiina fi cibaadaatihim ay fi macbuudaatihim wa qaatalahum walam yufariq baynahum. Axkaam kala duwan umuu yeelin, kii malaga caabudayay iyo kii sanamka caabudaya isku mid buu ka dhigay, labaduba xaqi ilahay ba cid kale u leexiyeen. Malaa'igta ilahay muxuu yidhi? Walaa yaamurakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba yaamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Rabbina haddii kelidii la sheego bimacnaa ilaahna waa yahay.
Yowma yaxshuruhum jamiica uma yaqulu lilmalaa'ikati haulaa iyaakum kanuu yacbuduun. Laqad kafara aladiina qaluu ina allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Ya Ciisa, anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu yakhaafuuna cadaabah. Fahada yaruddu waxaa radinaya ma dakarahu Allah, wuxuu Ilaahay sheegay fii kitaabihi ku sheego ah min kufri man mid kufrigii tacallaqa ku tacalluqay cala almalaa'ikati aw Ciisa aw isaalixiin. Falaa budda waxaa laga mamnuuca an yuqira laka inuu kuu qiro ana man ashraka qofka shariik yeela fii cibaadati illahi axadan axad, axadkaasoo min asaalixiina ka mid a, fahuwa shirku, ficilkiisu inuu shirkigii yahay almadkuuru ee lagu sheegay fi lqur'aan. Wa hada huwa almatluub. Mar hadduu intaa kula qiro cibaadatu almalaa'ika walambiya wasaalixiin inay shirki tahay, waa intii aynu u soconno waxaynu leenahay dee mar haddaad qirtay inuu shirki yahay iska dah. Marka shubhada waxaa lagaga jawaabay wejiyadaasi ayaa lagaga jawaabay. Ayib, halkan wuxuu ku sheegaya xaasil ajwiba can shubhati thaamina, shubhada sideedaad jawaabaha uu ka bixiyey xaasilkooda, soo ururintooda. Wa siru lmas'alati, masalada xaasilkeedu waxa weeyaan masalada ah aljawaab can shubhati thaamina, annahu idaa qaala hadduu yidhaahdo ana anigu laa ushriku billah, ilahay uma shariik yeelayo, faqul lahu waxaad ku tira wama shirku billah, shirkigu waa maxay ilahay loo shariik yeelo? Fasiruu lii, bal ii fasir bay, horta maxaad shirki u taqaanaa? Fain qaala hadduu yidhahdo huwa shirku cibaadat lasnaami weeye, faqul waxaad ku tiraa wamaa macnaa cibaadati alasnaam, asnaam caabudisteed macnaheed waa maxay? Ma in la aaminaabaa sifaadkii rabbi inay leeyihin? Hadduu saa idhahdo dee ku raddi aayaadka. Hadduu idhahdo maya waa in cibaadaadkii wax ka mida loo leexsho, oo aadna intaasumaad samaysaa kudhe markaa. Fain qaala hadduu idhahdo ana anigu laa acbudu ma caabudo ila allah, ilahay mooyaane, faqul waxaad tiraa maa macnaa cibaadat illah, cibaadada macnaheedu waa maxay? Fasira lii, ii fasir. Fain fasara hadduu ku fasiro bimaa shayga bayanahu llahu, ilahay uu ku caddeeyey fi lqur'aan, huwa almatluubu weeye, dee waa kii la doonayo, xujaanu ku noqonaya. Wain lam yacrifu haddaanu garanna, fakayfa yaddaci siduu sheeganayaa shay-an shay wahuwa xaal isagu laa yacrifu aanu garanayn. Wain fasara dalika hadduu kaa ku fasiro shirkiga iyo cibaadada bigayri macnaahu macnihiisi waxaan ahayn, bayanta lahu waxaad u caddayn alaayaat, aayaadka alwaadixaat ee cadcaddaa fi macna shirki billah kusoo arooray wa cibaadati alawthaan wa macna cibaadati alawthaan, wa annahu shirkigaas iyo cibaadatu alawthaankaasi alladii kiinu ya yafcaluuna ay samaynayaan fi hada zamaan bicayni laftiisa, wa ana cibaadat allah ilahay caabudistiisa waxdahu xaalo uu kelid yahay laa shariika mid wax la wadaagaa lahu isagoo aan u sugnaan, hiyo iyadoo allatii ti weyna yunkiruuna calayna ay nagu haystaan. Macnaa wuxuu leeyahay kan anuu shirki ma sameeyo, shirkiga weydii. Hadduu shirkiga ku fasiro ictiqaad arububiya fii kayr illah sax maaha ku dheh, waxyiga iyo adiladana ku raddi. Hadduu shirkiga ku fasiro jaclu lcibaadati ligayr illahi talaban lilqurbati washafaacana, dee waa intaad samaysa ku dheh, hadba intaasunbaad samaysaa, shirkigaad sheegaysaad ku jirta, tacriifkaagu aduu kugu dabaqmaya. Hadduu shirkigii ku fasiro markaa iyo cibaadadii macno ay shareecada ku lahayn macno aan ahayn, dee u caddee oo u bayaami shirkigu kan iyagu ay sameeyaan inuu yahay adilada ugu caddee, tawxiidkuna inuu yahay kaynagu haystaan. Inagu maxay leenahay? Waar Ilaahay qura barya, malaa'ig iyo nebiye iyo awliye iyo dad dhintay iyo jin iyo midna ha baryina, Ilaahu qura u gowraca baynu leenahay tacdiiman wa taqaruban, waa tawxiidkii. Wa ana cibaadat allahi waxdahu laa shariika lahu hiya alatii yunkiruuna calayna oo yasiixuuna ay qaylayaan fiihi dhexdiisa, kamaa saxa say u qayliyeen ikhwaanuhum, oo waxa weeyaan qaylaa ka dhamaatay. Waxa ay ku qaylinayaanna waa maxay? Ay ka qaylisiiyey shirkigay u doodayaan in Ilaahay cid aan ahayn la caabudo, walow magaca ayaan loo bixin be. Waxaa kaloo intaa ay dhaleecaynayaan ay caayayaan tawxiidkii wa cibaadatullahi waxdahu, kamaa saaxa say u qayliyeen ikhwaanum walaalahood, xaysu qaaluu meel ay yidhaahdeen ajacala ma wuxuu ka dhigay alaalihata ilaha waaxida, ina hada kani la shayun weeye shaygaasoo cujaabun, macnaa mid la yaab badana. Ashubhatu taasica, shubhada sagaalaad, waxaa li alkufru khaasun biman nasaba alwalada ila allah. Tanaaba tii hore kasii darama, qofka yidhaahda Ilaahay baa walad leh kaasuunbaa gaaloobaya. Laakiin qofku mar haddaanu taa aaminsanayn waxa kale uu doonayaba ha sameeye gaaloobi maayo. Macnaa tani waa tusaale une, kufrigii bay yaxsuruunahu fii umuur mucayana, arrimo gaara ayay kufrigii ku ururinayaan, wa yukhrijuuna umuuran ukhraa min ashirk, arrimo kale oo sharciga ay kusoo aroortay inay shirkigii kufrigiinna shirkigii kufrigii bay ka saarayaan. Afar jawaabood buu sheekhu ka bixiyey shubhadan. Fain qaala hadduu idhaahdo innahum mushrikiinta hore lam yakfuruu may gaaloobin ducaa'i almalaa'ika, baryada malaa'igta baryayeen, iyo walambiyaa, baryada ambiyada baryayeen, wainamaa kafaruu waxay gaaloobeenuun lamaa qaaluu markay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, wanaxnu anagu lam naqul maanaan odhan ina Cabdalqaadir waa Jaylaani, Cabdilqaadir iyo walaa khayrahu ibnullahi weeyaan maanaan odhan. Marka maxaad nagu tagfiirinaysaa? War buu leeyahay mushrigii.
Mushrigii wuxuu leeyahy waa kugu waafaqsanahay mushrikiintii Quraysh iyo Carbeed iyo kuwii nebiga ka hor yimi inay mushrikiin ahaayeen kufaara, laakiin kuguma waafaqsani sababta kufrigoodu inay ahayd baryaday malaa'igta iyo ambiyada iyo baryeen. Sababu kufrihim wuxuu ahaa nisbat lwalad ila Allah, inay Ilaahay walad u nisbeeyeen. Markaa shubhada ayaa halkaa ku baktin kara oo keeni kara daliil tusinaya in ducaau malaa'ika walambiya wasaalixiin taa lafteeda inay ku kufriyeen. Daliil hada takarar in badan baynugu soo noqnoqdo daliilkaas. Hadaad daliilka haysa halkaasaad shubhada ku baktinaysa gebigeedaba. Daliil tusinaya ducaau saalixiin inay ku kufriyeen, haye aayad tasriixinaysa inay kufriyeen ama akthar min aayaba, oo ay sababu kufrihimna uu ahaa ducaau lmalaa'ika walambiya wasaalixiin. Haye fadal. Kaafiriintaas waxay u noqonaysaa kuwii la caabudaya baa diidaya wey, yatabara'uuna kuwii wax caabudaya inay kufriyeen, aayad ku cad. Haye fadal, kor u yara qaad. Aladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Ficilkoodaas waa maxay? Cibaadatu gayr illah talaban lilqurba, soo maaha? Haye xukumkoodu muxuu noqday? Xukumkoodu muxuu noqday? Dhamaystir dee aayadda, aayadda dhamaystir. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Halkan Ilahay muxuu ku takfiiriyey? Ma inay yidhaahdeen Ilaahay baa almalaa'ikatu banaatullah, ama Ilaahay baa walad labo? Halkan Ilahay ku takfiiriyey. Ilaahay halkan wuxuu ku takfiiriyey cibaadatu gayr illahi talaban lilqurba. Haye aayad kale. Haye bacda id antum walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata walnabiyiina arbaaba ya'murukum bilkufri bacda id antum. Kufri buu Ilaahay ku sheegay in macbuud laga dhigta malaa'igta iyo nebiyiinta, in malaa'ikatu banaatullahi la yidhaahdo halkan laguma xusinba. Sababu takfiirihim waa maxay? Ittikhaadu almalaa'ikati wanabiyiina arbaaba. Arbaabanta hadduu dood ka keeno u yidhahdo ka warrama, macnaa waa haddii la idhaahdo malaa'igta wax abuurta, malaa'igta wax arsaaqda, taasina inay kufri tahay amba waa kugu waafaqsanay. Waxaan la taa mabay odhan jirin be, waxaanay odhanba buu Ilahay ku takfiirinaya. Ilahay mooye cid kalena waxba abuurin waxba arsaaqin, iyagaa qiraya taas, Ilahay baana ka sheegay. Arbaabantan waa bimacnaa aaliha weeye. Daliil kale haye, waman yadcuu maca Allahi ilahan aakhara laa burhaana lahu bih fainama xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waa ka Ilaahay cid kale la barya weligii daliilu heli maayo, laa daliil caqli walaa daliil sharci. Maxaa lagu xukumay kaa Ilahay cid kale la baryaya? Walow lam yaqul walow lam yansib ilwalada ila Allah inahu laa yuflixu alkaafiruun. Haye daliil kale haye may taa saaxiibkaa waa laga diiday. Kufriga halkaa lagu sheegay waa bimacnaa tabaru, oo kuwii la baryi jiray baa ayaa kufriyaya, bimacnaa tabaru'aya wey, kuwii baryi jiray ka tabaru'aya. Haye kufrigii meed iyo shirkigii. Haye laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Kuwaas wujuudkii Ilahay bay diideen oo Ilaahay maba jire, Ilaah la sheegaya waa Ciise yidhahdeen. Taa dood buu gelin karaa. Aayaddii shafaacadu meeday? Ya wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yadurum walaa yanfacum wayaquuluuna haulaa shufcauna cinda Allah. Maxaa ka dambeeya? Subxaana wa tacaala ama yushrikuun. Marka tanuu leeyahay waxaa loo takfiiriyey mushrikiintii hore Ilaahay baa welad laba yidhaahdeen, waa beentii weeye. War beenta iska daa baa la odhanaya. Yacni laa shaka Ilaahay baa welad le inay kufri tahay, laakiin kufrigu intaa kuma urursana. Oo waxyaabaha eeg, alkufru lahu shucab kamaa ana liliimaani shucaban. Iimaanku soo shucab male, qodobo badan. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, soo qodob kastoo ka midii iimaan maaha. Kufriguna saasoo kale shucab buu leeyahay, qodob qura maaha dee, qodobo badan baa mid waliba goonidiisa uu kufri u yahay. Hadday isbiirsadaanna kufrigii baa sii badanaya, haddii mid ka mida la helana kufriga waa la helay. Marka nisbat lwalad ilaa gayr illah waa kufri, ducaau gayr illah wadabxu ligayr illah wanadru ligayr illahi talaban lishafaacati walqurbati iyaduna waa kufri iyo shirki. Hadday labadu qofka isu raacaan dee kufrigiisii baa sii batay. Haddii labada mid ka mida uu ku sifoobana gaal maaha macnaheedu. Laa yushtaratu fi takfiiri ijtimaacu shucabi alkufri fi shaksi. Takfiirka looma shardiyo qofka shucab alkufri oo dham inay ku urureen, bal shucba min shucabi alkufri alakbar haddii laga helo qofku wuu kufriyaya, walow kuwii kaloo dhami ba ha ka maqnaadaane. Faljawaabu ana nisbata alwalad, afar jawaabood buu ka bixiyey. Jawaabta koowaad waa tan. Faljawaabu ana nisba raqam waaxid ku qora, ana nisbata alwalad, walad in loo nisbeeyo ila Allahi tacaala Ilaahay, kufrun weeyo mustaqilun iska madax bannaan oo wax kaliba haddaanay raacin isagoo quraaba kufriyaba. Qaala tacala Ilaahay wuxuu uhi qul waxaad tidhaa huwa Allahu Ilaahay axadun waa mid kelidiya, Allahu samadu walaxad alladii kiwan laa nadiira lahu aan mid la mida lahayn. Wasamaduna almaqsuudu waa ka loo qastiye fi lxawaa'iji. Faman jaxada qofka inkira haadaakan kafara uu gaaloobaya, walow lam yajxad suurata, suuraddoo dhan bayaanu wada diidin be. Oo qofka yidhaahdo Ilaahay axad maaha wuu kufreeya.
Walow yaanu odhanba samad maahe. Ka yidhaahda Ilaahay samad maaha oo xawaa'ijta loolama qasdiyana waa loo baahane, yacni aan isagu baahan ma aha Ilaahay sidaa qofka yidhahdaa wuu kufriyaya. Waxaa dhib male, iska dhegeyso, iska dhegeysta. Ayib, qofka yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala lahu waladna wuu kufriyaya, walow axadnimada Ilahay yaanu diidinbe. Marka waxaan waa shucab lkufri oo mid waliba goonideeday kufri u tahay. Jawaabtii labaadna waa tan, waa in la yidhaahdo ana Allaha subxana wa tacaala kafara almushrikiina biciddati umuur. Ilaahay arrimo badan buu gaalada gaalaysiintooda ku sababeeyey. Walam yaxsur kufrahum fii nisbati alwaladi ila Allah. Kufrigooda Ilaahay kumuu koobin inay Ilaahay walad u sheegeenun. Marka waa axadu shucab alkufri weeye nisbat lwalad ila Allah, lakiin shucab alkufri oo dhan ma wada aha. Qaala tacala, Ilahay wuxu uhi ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma yeelan, min waladin, wamaa kaana ma ahayn macahu Ilaahay maciise min ilaahin macbuud kale. Marka labadii ilahay soo ilahay inuu kala qaaday ma arkaysa, oo in la yidhaahdo ittakhada Allahu waladan sideeday kufri u tahay, in la yidhaahdo macahu ilaahna sideeday kufri u tahay. Oo lama odhanayo qofka yidhi macahu ilaah kufrii maayo ilaa uu yidhaahdo lahu walad. Fafaraqa bayna noocayn, labada nooc Ilaahay waa kala duway. Wa jacala waa ka dhigay kullan mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah, labadoodu waa kuwa ittakhada Allahu walad iyo macahu ilaahdaas, kufran buu ka dhigay, kufrigaasoo mustaqilan madax bannaan ayuu Ilaahay ka dhigay. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi wajacaluu waxay yeeleen lilahi, Ilahay waxay u yeeleen shurakaa bay u yeeleen, aljinna bay Ilaahay shuraka uga dhigeen. Wakhalaqahum, iyadoo Ilaahay uu abuuray. Wakharaquu waxay u ikhtiraaceen Ilaahay, u hal abuureen. Kharaquu waxay hal abuureen lahu, Ilaahay u hal abuureen oo ula soo dariyeen baniina inamo iyo wa banaatin bigayri cilmin. Fafaraqa Ilaahay waa kala geeyey bayna alkufrayni oo nafaa canhu lwalad, Ilahay waladki waa iska anfiyey. Wakadalika nafaa an yakuuna macahu ilaah. Jawaabta saddexaad, wadaliilu waxaa u daliila calaa hada arrinkaa inaanu kufrigu nisbatulwaladka ku koobnayn aydan ku noqoshe, ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biducaai Laata ku gaaloobay, Laata caabudistay caabudayeen, maca kowniyadoo lala qaba inuu ahaa rajulan nin saalixa wanaagsan, lam yajcaluu kamay dhigin ibna Allah, oo Laata ibnullahi may odhan. Waladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay bicibaadati aljinnina caabudista jinka caabudeen, lam yajcaluuhum jinka kamay dhigin kadalika sidaasoo jinku waa abnaaullahi may odhan. Marka shubhada saddexaad, jawaabta saddexaadna waa maxay? Waa in la idhaahdo kuwii Laata caabuday mayagaa yidhiba Laata waa inaan ilaahay, inay caabudeen ama ay baryeen ama ay u gowraceen oo qura ku kufriyeen. Marka tan aad leedahay qofku kufriyi maayo ilaa uu idhaahdo Ilaahay baa walad leh, way khilaafsan tahay Qur'aanka. Jawaabta afraadna waa tan, wakadalika saasoo kale aydane ku noqoshee alculamaau culamadu fii jamiici almadaahib alarbaca, madaahibta afartaa xaale ay ku sugan yihiin, yadkuruuna waxay sheegaan fii baabi xukmi lmurtad, baabka xukumka murtadka waxay ku sheegaan ana almuslima muslimku idaa zacama hadduu sheegto ana lilaahi waladan, ilahay inuu walad leeyahay, fahuwa murtadun, inuu murtad yahay. Wain ashraka billah, hadduu ilahay u shariik yeelo, fahuwa murtadun bay idhahdaan. Saasay u kala qaadaan. Fa yufariquuna way kala geeyeen bayna noocayni, labada nooc. Wa hada kani fii gaayat alwuduux wey, mid aad iyo aad u cad weeye. Oo culimmadu asbaabu ridda markay tirinayaan dee sababo badan bay sheegaan, oo mid waloo qofku uu la yimaadaba uu ku ridoobayo. Ee asbaabu ridda kumay koobin nisbat lwalad ila Allah. Tani waa shubha iska makshuufa weeye. Qofka Ilaahay caaye ka waran, yaanu odhan ba Ilaahay walad buu leeyahy, ma waxaa odhanaysaa mar haddaanu odhan Ilaahay walad buu leeyahy kufri maayo maad odhanaysa? Qofka diinta caaye ka warran, qofka ku jeesjeesa ka warran rasuulka alayhi salatu wasalaam ama aayadaha Qur'aanka, qofka wax sixro ka warran, sixir uu shayaadiinta u adeegsaday, ma waxaad odhanaysaa Ilaahay walad umuu nisbayn oo kaafir maa baad odhanaysaa? Shubha sakhiifa weeye in kufriga gebigiisaba lagu ururiyo fii nisbati alwaladi ila Allah, waana iska caddahay. Masalada markaa ku saabsan xukmi lmurtadka, Sheikhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacala waa kale kitaabkii la Nawaaqid lislaam alcashara, waxyaabaha islaamka buriye ee 10-ka ah. Aad bay uga qayliyaan mushrikiinta casrigan jooga kitaabkaas. Waxay idhahdaan ummaddii buu gaalaysiinaya, diinta uu ka saaraya, iyadoo qodob wal oo ka mida asbaabta riddada kitaabka uu ku sheegay uu leeyahay daliil khaasa. Waxyaabaha la yaab kale hadda waxaa ka mid ah, hal tafarada alimaam bidikri hadihi nawaaqid alcashara? Nawaaqidda 10-kaa sheegisteeda ma isagaa la keliyoobay? Maya, 10-kaba way sheegaan asxaabu almadaahib alarbaca, baabu xukmi lmurtad baanay ku sheegaan asbaab ridda markay tirinayaan, bal ziyaada bay ku daraan iyagu, oo intaa uu sheegay Maxamed Cabdiwahaab inaan ahayn oo dheeraada bay ku daraan. Shirkigu inuu yahay sabab min asbaabi ridda khilaafba kama taagna, taas waa mujmacun caleyh, waa la isku waafaqsan. Sixirka can ariiqi shayaaiin, alistihzaa biaayaati illah, tafdiilu mathala tasxiixu diin alkufaar, Madaahibta iyo diimaha diinta islaamka khilaafsan in la dhaa waa sax, waa lagu cibaadaysan karaa, wax ishkaal geli kara maba ahaba. Laakiin inta iyagu ay ka cararayaan, inta kaleo dhan hadduu sheegi lahaa waxba may dhibsadeen. Intay uga cararayaan maad garanaysaan? Intay uga cararayaan waxa weeye shirkigaas tusaalena uga dhigay ducaau gayr illah wa dabxu ligayr illah. Kitaabka ayar inta uga qaylinaya waa intaas weeye. Ila iyagaa taa ku suganoo intaa baryaya dad beri hore zula dhintay, iyagaa qubuurta wuxuu gowracaya mugta. Markaa naaqidka iyagaa ku jira. Shubhat alcaashira, shubhada tobnaad. Shubhada tobnaad waxay leeyihiin awliyaa ullahi lahum jaahun cinda allah, awliyadu ilahay agtiisa manzilay ku leeyihin, jaah bimacnaa manzila. Wanaxnu nas'al allaha bijaahihim, annaguna ilaahay baanu jaahooda ugu tawasulaynaa, jaahoodaasaanu ilaahay ku baryaynaa. Karaamaad bay leeyihin, ilahay agtiisay manzilo ku leeyihin. Macnaa wax kalaa maaha dee, waa tii mushrikiinta, jawaabteedu way iska sahlan tahay. Abujahalba intaasuu lahaa unbaa ku filan, maa nacbudum ilaa liyuqaribuna ila llahi zulfa. Magaca cibaada unbuu isaga xaqiiqada kaaga dhowaayo, waxaan u samaynaya inuu cibaado yahay buu isagu qirsanaa. Adiguna waxaanaad u samaynaysaa isagoo cibaadaha ayuunbaad magaca cibaado ka dhowraysaa. Isagu ilaah buu ku sheegaya, mar hadduu cibaadaad u samaynayo aduu magacii ilaah baad ka dhowraysaa. Wain qaala hadduu idhaahdo qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi alaa ina awliyaa allahi, hooyaay awliyada ilaahay, laa khawfun baqa calayhim dushooda maahan, walaa hum iyagu maa yaxzanuun, kuwa murugoonaya. Faqul waxaad tidhaahdaa haadaakani huwa alxaqu weeye, oo awliyadu inay ilaahay agtiisa mansilo ku leeyihiin iyo darajo waa xaq, oo annagu waanu qirsannay. Walaakin hase yeeshee laa yucbaduun, mansilada iyo darajada ilahay agtiisa ay ku leeyihiin marnaba gaadhsiin mayso in la caabudo. Wanaxnu anagu laa nunkiru diidi mayno ilaa cibaadatahum, caabudistooda un mooyaane maca allah ilahay lala caabudo. Annagu waxaanu ku leenahay qofkii iimaan leh ee ilaahay ka baqaa waa weli. Welinimaduna dad gaara kuma koobno wax laga ararkay, ee qof kasta oo muumina oo taqiya ayaa weliya. Bal qaacidada saxdi waxa weeye waalmu'minuuna kulluhum awliyaau raxmaan. Qof muumin oon weli ahayn maba jiraba, qofku iimaan qalbigiisa ku jiro, walow iimaanka u yara xabatu khardalaba ha noqdee, oo aan weli ahayn ma jiro. Wayatafaawatuuna fi lwilaayati xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa. Laakiin welinimada maxaa loogu kala sarreeyaa? Sida loogu kala sarreeyo iimaankiiyo alla ka cabsi. Aladiina aamanuu kaanuu yattaquun. Maxaa weli lagu noqdaa horta? Iimaan iyo taqwa. Aslu liimaani waltaqwa qofka haddii laga helo waa weli ilahay. Waa weli ilahay macnaheed waa maxay? Macnaa ilahay baa jecel xasaba iimaani wa taqwaahu buu ilahay u jecel. Ilahay baa ilaalinaya o xifdinaya xasaba iimaani wa taqwaahu. Ilahay baa subxana wa tacaala yansuruhu u nusraynaya calaa xasabi iimaani wa taqwaahu buu ilahay ugu nusraynaya. Welinimada macnaheed waa intaas. Marka ishkaalaadka jira waxaa ka mid a xataa caamatu nnaas imika quluubtooda gashay awliyadu inay yihiin dad gaara. Qaacidada saxdiina waxa weeye qur-aanku uu tusinayaa ana kula mu'minin taqiyin waliyun min awliyaai illah, walakina alawliyaa yatafaawatuuna fi lwilaayati xasaba tafaawutihim fi liimaani. Welinimada miyay shardi u tahay in qofka wax laga arko? Miyaad haysaa wax saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciinta karaamaadku kuwabay ku badnaayeen? Taabiciintay ku badnaayeen biduuni shak. Taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, atbaacu taabiciin bay ku badnaayeen. Markama taabiciinta ka welisanaa saxaabada? Maya. Khawaariqulcaaduhu shardi uma ahaba welinimada. Khawaariqulcaadaad sababtoodu waxay noqon kartaaba qofkani inuu yahay daciifu liimaan, deetana ilaahay uu ku kabaya arrintan. Qof baa jihaad gelaya, iimaankiisa iyo yaqiintiisa iyo tawakulkiisa daciifa, deetana amrun khaariqun lilcaada baa la tusinaya. Faraskiisi baa dhintay, markaasuu ilaahay baryaya, markaasaa loo noolaynaya. Ma inuu kii faraskiisu dhintay ee aan loo noolayn ka fadli badanya bay taas tusinaysa? Maya, ma tusinayso. Lidacfi iimaanihi buu ilaahay khaariqada uga muujiyey si loo kabo. Markaa dadku waxay aaminsan yihin qofka wax ka muuqdaan dadka u welisan inuu yahay, soo maaha? Cagsigay noqon kartaa. Midaan weligiiba waxba laga arag baa noqon kara ka u welisan. Mid maalin walba khaariqu caado laga arkayna wuxuu noqon karaa mid liiska welinimada halka u dambaysa kaga jira. Oo maxaa waxaan looga muujiyey? Lidacfi iimaanihi baa looga muujiyey. Ayib, markaa awliyada waxaan leenahay annagu wilaayada ma diidanin, wilaayaduna waa iimaanka iyo taqwada. Sida labada loo kala badsado ayaana loo kala welisan yahy. Awliyaduna qof kasta oo muumin oo ilaahay ka baqaa wuxuu inagu leeyahay inaynu jeclaano liiimaanihi wa taqwaahu baynu jeclaanayna, oo aynu xurmayno, aynu qadarino. Laakiin marnaba maxabadiisa, taqdiirkiisa iyo tacdiimkiisu iyo tawqiirkiisu ma banaano inuu gaadho in la caabudo, xuquuqda ilahay la siiyo. Wanaxnu laa nunkiru ila cibaadatahu maca allah wa ishraakahum, iyo in lala wadaajiyo macahu ilahay. Wailaa falwaajibu calayka, waxa waajib kugu ahay waa xubuhum, awliyada waa in la jeclaado, waitibaacuhum, wanaagga lagu raaco, waliqraaru bikaraamaatihim, karaamaadkoodana in la sugo.
Karaamaadku waa maa yujri illahu calaa aydiihim min khawaariq alcaadaat, waxa ilaahay gacantooda uu ku socodsiiye oo ah waxyaaba sidii loo bartay khilaafsan, fi alculuum walmukaashafaat wa anwaaci alqudrati walta'hiiraat. Laakiin welinimada taa laguma garto. Waxaa dhici karta qofka in wax badan oo sidii loo bartay khilaafsan inay ka muuqdaan oo gaalba uu yahay oo muslim ba aanu ahayn, taasaa dhici karta. Inuu muslim yahay daciifuliimaan baa dhici karta. Walihaada haddaad aragto isagoo badda dul socda ama dabka dhex socda ama hawadaa duulaya, arrimahaasi welinimada miyay calaamad u yihiin? Maya. Xagga ilaahayna way ka ahaan karaan, xagga shaydaankana way ka ahaan karaan. Inay xagga ilaahay ka yihiin iyo inay xagga shaydaanka ka yihiin maxaa lagu kala saaraya? Qofkan lagu arkay baa xaalkiisa leegaya, kayfa xaaluhu, kayfa iimaanuhu, kayfa taqwaahu, kayfa camaluhu bisharci illahi wa diinihi. Mid taariku salaada baa duulay, Hargeysa o dhan baa aragtay isagoo sida diyaaradda Hargeysa dul maraya, waana taariku salaad. Ma weli ilaahay baa? Ma weli shaydaan wey kaas. Ayib. Walaa yajxadu ma diido karaamaat alawliyaa ilaa ahlulbidac mooyaane, ahlulbidaca iyo wadalaalaat kuwaasunbaa diida, bidacada iyo lumitaanka kuwa u saaxiibka ah kuwaasaa diida. Oo yaa diida? Muctasilada ayaa karaamaat alawliyaa diida, ahlu sunnuhuna way ku radiyaan. Oo maxay u diidaan? Waxay isku khaldamay bay dhahdaan mucjizaat alambiya iyo karaamaat alawliya. Qofku inuu nebi yahay inuu weli yahay baan la kala garanayn, marka wax karaamaad la idhaha ma jiraan. Dee qowlkooduna waa baatil. Karaamaat alawliya qur'aanay ku sugantay. Asxaabu lkahf wuxuu ilaahay ka muujiyey waa min baabi karaamaat alawliya. Maryam oo umula oo ilaahay geed timira oo jirid weyn uu yidhi liliji ama rox midhaa kaaga soo daadane, waa min karaamaat alawliya wey. Wahaakada way ku badan yihiin qur'aanka iyo sunnahaba karaamaat alawliya. Ayib. Wa diin ullahina wasatun waa mid u dhaxaysa bayna tarafayn, laba dacal, darafka ghuluwiga oo kuwa awliyada ghuluwiga ku sameeyey sifaadkii ilaahay siiyey se inay idhaahdaan qeybka ogyi iyo waxtar iyo waxyeelay hayaan, iyo kuwa jafaaga ku sameeyey taqsiirka oo wilaayadiiba diiday ama ogol laakiin awliyada xaqoodii aan siinayn. Wahudan waa hanuun diinta ilaahay bayna dalaalatayn, laba lumitaan udhexeeya, dalaalatu alifraad iyo dalaalatu tafriid, dalaalatu alguluw iyo dalaalatu alguluw iyo dalaalatu altaqsiir. Xaqu weeye xaqaasu bayna baatilayn, laba baatil udhexeeya. Kadalika jacalnaakum ummatan wasataa takunuu shuhadaa cala annaas. Faida carafta, haddaad garato ana hada kan aladii kaasu yusamiya ay ku magacaabaan almushrikuuna mushrikiintu fii zamanina waqtigeenan alictiqaad ay ku magacaabaan alictiqaad fi saalixiin, in saalixiinta wax laga aamino inay wax og yihiin inay wax tari karaan, huwa shirku inuu yahay alladii shirkigaasoo unzila la soo dejiyey fiihi lqur'aan, wa qaatala uu dagaalamay rasuulu llahi sala allah alay wasalam annaasa dadka uu la dagaalamay caleyhi isaga uu kula dagaalamay. Faclam ogow ana shirka alawaliin kuwii hore shirkigoodu khaf waa ka fududiyey min shirki ahli waqtina waqtigeennan kuwa jooga shirkigooda biamrayni buu kaga fududiyey. Watii aynu ku soo dhiganay alqawaacid alarbac, shirku mushrikii zamaan aqladu min shirki alawaliin. Marka halkan laba arrimood buu ku sheegay, mid saddexaadna waynu ku dari doonaa. Mushrikiin way wada yihiin oo wixii mushrik lagu noqonayay way wada sameeyaan, laakiin dee shirkigu wuu sii kala adkaan karaa. Axaduha midkood waxa weeye ana alawaliina kuwa hore laa yushrikuun shirki may samayn jirin, walaa yadcuuna may baryi jirin almalaa'ikata aw ilawliyaa aw ilawthaan maca allahi ilahay lamay baryi jirin ilaa fi rakhaa, wakhtiga barwaaqada mooyaane. Wa ama fi shiddati xaaladdu marka adagta miyaa, fa yukhlisuuna waa gaar yeeli jireen, waa barax tiri jireen addiina cibaadada lilahi bay u barax tiri jireen. Kama qaala tacala sida ilahay uhi faidaa rakibuu markay fuulaan fi lfulki dacaw llaha ilahay bay baryayaan mukhlisiina xaala ay yihiin kuwa u gaar yeelay lahu addiina alcibaada. Falama najaahu markuu badbaadiyey ila albari awsalahu uu gaadhsiiyey ila albari idaa hum yushrikuun mise waa iyagoo shirki. Faidaa rakibuu fi lfulki wahaaja calayhim albaxru oo baddu ay ku kacdo, wakhaafu algharaqa oo qaraq ay ka baqaan, dacaw llaha mukhlisiina lahu diin. Markay xaaladdu ku adkayd ilaah oo quray baryay. Falamaa najaahum ila albarina idaa hum yushrikuun. Qaala tacaala waidaa masakum markuu idin taabto adduru dhibku fi lbaxri badda dhexdeeda idinku taabto, dalla waxaa idinka lumayaad ilaabaysaan man tadcuuna kuwii aad baryayseen ilaa iyaahu ilahay mooyaane. Falamaa najaakum markuu idin badbaadiyey ila albari wa awsalakum idin gaadhsiiyey ila albari acradtum ilahay waad ka jeesateen. Wa kaana wuxuu ahdaa alinsaanu kafuuran kufri badan uu ahaa. Qaala tacala ilahay wuxu uhi qul waxaad tidhaa ara'aytakum ka warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaab ullahi adduunyada idinku yimaado, oo aatadkum saacata ama qiyaami idin yimaado, hayr allahi ma ilaahay cid aan ahayn baad tadcuuna baryaysaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwo run sheegaya. Bal iska dhaaf cid kale inaad baridaane, iyaahu ilaahay oo qura tadcuuna baryaysaan. Markuu cadaabku soo degay xaaladdu adkaato ama qiyaamiba u kaco, fayakshifu waa faydaya ilaahay maa tadcuuna ilayhi wixii aad ilaahay u baryeyseen inshaa hadduu doono. Tansawna waad ilaabaysaan maa tushrikuun. Marka xaaladdu idinku adkaato kuwaad ilahay u shariik yeelayseen waad ilaabaysaan oo iyaga baryi maysaan.
Wa qowlahu ilahay uhi waidaa massa, marka uu taabto alinsaana durun dhibdaca waa barya rabbahu rabbigii muniiban ileyh, xaala u mid ilahay usoo noqday. Uma idaa khawalahu, markuu ilaahay siiya, actaahu uu siiya nicmatan, nicmadaas minuu xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuu ilaabaya maa kaana yadcuu ileyh, baryadu ilaahay baryi jiray min qabl, oo makhluuqaad buu baryaya. Wa qowluhu ilahay uhi waidaa khashiyahum, hadduu daboolo mawjun mawjado, mawjadahaasoo ka dulali sida daruuraho kalaa intay weyni ka qabaan, dacaw llah ilahay bay baryaan, mukhlisiina xaalayin kuwa u gaaraya lahu ilahay addiina alcibaadati. Faman fahima, qofka fahma hadihi almas'ala alatii taasoo wadaxaha allahu ilahay ku caddeeyey fii kitaabihi, wahiya masaladaas waxa weye ana almushrikiin aladiina qaatalahum rasuulu llah yadcuuna allaha ilahay inay beryi jireen, wayadcuuna hayrahu, ilahay cid aan ahayn inay beryi jireen fi rakhaa, xaaladda ladnaanshaha. Wa amaa fi duri miyaa, dhibka markay ku jiraan iyo washiddati adayga, falaa yadcuuna may beryi jirin ila allaha ilahay mooyaane, waxdahu xaalo keliduu yahay oo laa shariika mid wax la wadaaga lahu isagaan u sugnaan. Wayansawna waa ilaabi jireen saadatahum bay ilaabi jireen, kuwii ay caabudi jireen. Tabayana la waxaa u caddaanaya alfarqu farqiga bayna shirki ahli zamaanina, zamankeennan kuwa nool shirkigooda iyo wa shirki alawaliina udhexeey. Walaakin ayna man mee mid yafhamu uu fahmayo qalbuhu qalbigiisu hadihi almas'ala fahman oo raasikhan, wallahu lmustacaan. Labada keebaa daran, mid mar walba ilaahay cid aan ahayn baryaya oo ilahay ba iska ilaabay, iyo mid marka uu ladan yahay cidaan ilaahayn baryaya, marka uu ladan yahay lafteedana dee marka qaarkood ilaahayna baryaya, xaaladdu maray ku adkaatana ilaah qura baryaya. Labadaa ka shirkigiisu daraya waa iska caddahay. Marka arrinka koobaad mushrikiintii hore ay kaga shirki khafiifsanaayeen mushrikiintan dambe waa alawaluuna yushrikuuna fi rakhaa, kuwii hore shirkiga waxay samayn jireen waqtiga barwaaqada, wa yukhlisuuna fi shidda, cibaadada ilahi waxay u gaar yeeli jireen marka xaaladdu adkaato. Wa mushrikuu zamaaninaana yushrikuuna fi rakhaai washidda, mushrikiinta zamanka noolina marka arrinku uu fudud yahay ee xaalad ladnaansho ay ku jiraan iyo marka xaaladdu ku adkaataba labadaba shirki bay samaynayaan. Arrinka labaad iyo ka saddexaad aanu waynu ku dari doonaana way noo soo socdaan.
Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.